Hambalyo, hambalyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United meel kasta aad joogtaan. What a game! Alla caawa maxay Manchester si cajiib u ciyaartay. Koox weyn markasta waa koox weyn. Wariyihii Carabta wuxuu dhahay Manchester haddii jiilka uu isbedelo dhahay oo dabcan hadda Casemiro iyo rag uu Bruno Fernandes ay joogaan uu dhahay, mucjisooyinkii Manchester weli way haysataa uu dhahay. Wariyihii Carabta aad u qeyliyay, kii Ingiriiska ahna sidoo kale aad u qeyliyay isna caawa. Walle caawa waxaan daawanay ciyaar ka mid a ciyaarihii ugu mucjisada badnaa ee taariikhda oo dhan laga ciyaara tartanka Europa League. Manchester United caawa habeen wanaagsan waxaa qaatay Casemiro iyo sidoo kale Kobbie Mainoo iyo ninkii go-aanka ciyaarta gaaray ee Harry Maguire. Madax toos dalaq ah ka dhacday. Alla alla, caawa maxaa ciyaar daawanay! Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ugu dambeyntii usoo gudubtay wareegii xigay ee tartanka Europa League, waxaana adduunka oo dhan ay tustay Manchester inaysan marnaba dhimanin oo ay tahay koox marka la fiiriyo joogto. Xaaladda way ku xumaatay tababare Almiron iyo sidoo kale Manchester United kadib markii laba gool lagu hogaamiyey, laakiin wax walba way isbedeleen, weliba si degdegay isku bedeleen. Macnaha Bruno Fernandes kubad qalad lagu galay Casemiro, Albeter katoos rigooro dalaq. Waa taqaanaa ninkan maa laga qabanaa rigooro? Waa maya. Wuu rajaduu soo celiyey, hal goolaa dhinaa. Kadib maxaa dhacay? Kobbie Mainoo Casemiro u tuura, macnaha markii la daba dhigay asna waa u qabtay toos. Golaayaha kooxda kubadda cagta ee dabcan Lyon wuu qaban waayey kubaddaas, geesayna ka gashay. Ciyaarta markay baraajo tahay ugu dambeyntii haddana mar kale habeenkii mucjisada. Dabcan tartanka Yurub aqoonoo rabaa, khibradoo rabaa dabcan, iyo wuxuu rabaa koox waayo joog ahayd oo waqti badan dabcan ku jirtay ciyaaraha marka la fiiriyo UEFA Champions League ama tartanada Yurub oo dhan, Europa League iyo waxyaabaha la isku dhaho. Ugu dambeyntii Casemiro kubadda uu soo tuuray si cajiiba ayuu u dhammaystiray ninka lagu magacaabo Harry Maguire. Qaladkii dabcan uu sameeyey ciyaarta markii uu Cherki qalad uu ku galay, markaas uu Bilson kooxda halisa lagu helay, wuu iska dhaqay. Ugu dambeyntiina Manchester wuxuu ku hogaamiyey guul aan caadi ahayn. Uma maleynaya caawa taageerayaasha Manchester United meel kasta ay dunida ka joogaan inay jiifan doonaan, wallaahi ma maleynaya, sababtoo ah dabcan caawa Manchester siday u ciyaartay si aan weligeed la arkin waa macnaha. Tababare Almiron garoonka dhan dabaaldeg. Halkan waa Old Trafford ayaa ka dhacday. Manchester United caawa dabcan habeen mucjiso leh ayay qaateen kooxda kubadda cagta ee Devils. U share gareeya kuwa mucaaradka ah ee Manchester marka la fiiriyay kasoo horjeeda. Dabcan kooxda kubadda cagta United tani waxa ay ka dhigan tahay inay comeback la yaab leh ugu soo baxeen wareega xiga ee tartanka UEFA Europa League, waana tartanka keliya ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee saas indhaha ugu hayso. Libaax qooyo weligaa bisad hamoodin. Manchesterna waa sidoo kale. Dabcan caawa go-aan waxay gaareen aan caadi ahayn. Tababar Almiron sharaxaad uu sameeyey 15-ka daqiiqa ciyaarta dambe iyadoo kooxda la hogaaminayo, wuxuu sameeyey shaxuu dhigay, wuxuu dhaha qaabkan ha loo ciyaaro, cadaadis badan la saaray. Markaas waa lagu faa'iiday shaxda, sababtoo sidoo kale bedelada uu soo sameeyey in ciyaarta uu kusoo daray Christian Eriksen wax fiican uu noqon, sababtoo ciyaarta hal abuur yeelatay iyo kubad hore loo jiidayo. Waayeelkan si walba waayeel u yahay, dabcan ciyaarahan kale waa loo baahan, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Lyon waxaa dilay kaarkii hoose ayaa marka la fiiriyo dabcan uu Tolisso uu ka qaatay. Si kastaba ahaatee Manchester United taageerayaashooda caawa waxaan leeyahay hambalyo, habeen aan caadihan ayaa qaadateen oo dabcan guul ah, isla markaana aada u qalanteen. Harry Maguire, Kobbie Mainoo, Bruno Fernandes waxaan laga qaban kara ma jiro, sababtoo ciyaar dadkaasaa go-aamiyey macnaha. Inkastoo meeshaan xataa rag soo gaarsiiyeen, laakiin yaa ciyaarta go-aamiyey hadday imaado? Harry Maguire, Kobbie Mainoo, Bruno Fernandes iyo Casemiro oo labada gool midna asagaa dabcan wuxuu u baasay Kobbie Mainoo, rigoorada asigaa lagu galay, cross kale asaa soo qaaday. Ninka damiin waay bilaasha udheyseene. Mararka qaar way muuqataa inuu ka fiican yahay ninka la yidhaahdo dabcan Ugarte, oo uu kaga istaahilo ciyaarta ciyaaraha in lagu reebo ama in lagu soo bilaabo kale. Kulankii lugta hore oo kale Manchester way fariisatay ninka la yidhaahdo Casemiro, markaas oo waqti dambe ciyaarta lagu soo daray. Ugu dambeyn laakiin 2-2 ciyaarta waxay ku dhamaatay dabcan, 2-2 ku dhamaatay oo bareejo ay ku dhamaatay. Balse caawa Casemiro wuxuu diray fariin toos ah tababare Almiron inuu u qalmo ciyaar walba oo Manchester dheelaysa inta ka dhiman xilciyaareedkan in toos loogu soo bilaabo. Rigoorada asaa lagu galo. Waan kugu celiyay mar kale, labada jeer kubadda Kobbie Mainoo asaa u baasay, Harry Maguire asaa u baasay goolkii madax uu ku qabtay oo ciyaar dabcan ku hogaamiyey Manchester inay guul gaarto. Sidoo kale kabtan Bruno Fernandes rigooradii si fiican oo isna u dhaliyay. Guud ahaan saaxiibayaal, muuqaalkan intaan jecelnahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waa codsi muuqaalkan loo diro kuwa Manchester ee City iyo Liverpool iyo Chelsea iyo Arsenal iyo kooxaasa loo diro. Ha loo sheega Manchester inay tahay koox aan dhimanin, koox aan quusanin, koox aan dabcan aan mashalayaal ah oo dabcan mar walbo.
Dabcan Manchester mucjisadeeda inay wadato. United way ka xun tahay iyo waxyaabahaas gooni waa, laakiin kooxdan musiibadeeda way wadataa, macnaha mucjisadeeda wadataa. Caawa habeen aan caadi ahayn ayay Old Trafford ku sameeyeen dunida oo dhan oo saas indhaha ugu hayso. Viva Manchester! Muuqaalkan adinka iskale meel dheer gaarsiiya. Dabcan anigoo Manchester taagan xataa caawa wallahi aadaa macnaha aan ciyaartan ula yaabay, waana ku raaxaysta bandhigeeda. Anuu mararka qaar dabaaldegaya is arka, sababtoo ah Manchester dabcan waa koox weyn, tartanka Europa League inay kusii jirto UEFA ugu jirtaa, sababtoo ah dabcan kooxdan waa koox gaaleed mee dhahan Soomaalida macnaha. Aadaa umahadsantihiin, muuqaalkan share gareeya, meel gaarsiiya, waa mahadsantihiin.